Xilli dhowaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu soo magacaabay golihiisa wasiirada, islamarkaasina bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay inta badan taageeraan golaha wasiirada, ayaa si la mida sidaasi waxaa maanta kulan lagu taageerayo qaar ka mid a golaha wasiirada uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Cali Khayre, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, uu maantay ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan, islamarkaasina ka dhacay Hotel Tawakal ee magaalada Kismaayo, ayaa mas-uuliyiintii iyo sidoo kale bulshada qaybaheedii kala duwanaa ee kulanka kasoo qayb galay waxay si weyn u taageereen xubnaha wasiirada ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Gaar ahaan waxay si weyn carabka ugu dhufteen wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Salaad Oomaar, oo ay sheegeen inuu yahay mas-uul ku habboon xilka loo magacaabay. Intii kulankan uu soconayey ayaa waxay sidoo kale bulshada ka hadleen abaaraha ka jira deegaanada Jubbaland, gaar ahaan kuwa xilligan ka jira gobolka Jubbada Dhexe oo muddooyinka ugu dambeysay si weyn looga soo dayranayay, iyadoo halkaasina siday carabka ku dhufteen ay ku geeriyoodeen dad aad u badan, kuwaasoo qaar ka mid a ay u geeriyoodeen oon iyo haraad ka jira deegaanadaasi. Qaar ka mida bulshadii kulanka ka soo qayb gashay oo goobta ka hadashay ayaa sheegay in ay si weyn u soo dhoweynayaan wasiirada cusub ee dhowaan la magacaabay, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Jubbaland, iyadoona sidoo kale bulshada reer Jubbaland ugu baaqay inay ka qayb qaataan u gargaaridda dadka ay abaaruhu halakeeyeen ee deegaanada Jubbaland.
Meeshan waxaan uga hambalyaynaynaa wasiirka cusub oo dowladda federaalka ah, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka, mudane Maxamed Cabdulaahi Omar. Waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaca iyo diintiisa oo Allaha kaa dhigo, kii gobolka Jubbada Dhexe wax u qabta Allaha kaa dhigo.
Waxaan u hambalyaynayaa wasiirka cirka iyo dhulka iyo gaadiidka, maxaa ahaa, Maxamed Cabdulaahi Omar. Walaalkay waxaan leeyahay xilka Allaha kugu guuleeyo, meel sanna Allaha kula, cadowgana Allaha kaa qabto. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa midka aan u aynana inuu Ilaahay ka dhigo aada noqoto, dee dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada Allaha kula garab galo.
Hambalyaynhayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Maxamed Cabdulaahi Omar. Waxaan ku leeyahay wasiir, soo dhowow, hambalyo, hambalyo. Ilaahay xilka weynaad qabatay Allaha kugu asturo, cadowgana Allaha kaa qabto.
Waxaan halkan oga hambalyaynhayaa wasiirka dowladda federaalka ah Maxamed Cabdulaahi Omar. Waxaan leenahay kii dalka iyo dadkaba ay sugahayaan Allaha kaa dhigo, dalka iyo dadkaba midkay sugahayeen Allaha kaa dhigo.
Kulanka oo ay ka soo qayb galeen wasiirro ka socday maamul goboleedka Jubbaland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamul goboleedka Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda maamul goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Jiire Qalinle ayaa waxay sheegeen.
Walaalihiin oo ooman oo baahan oo doonahaya waxay afka saaraan in aan u gurmanno oon innagu jeebkeenna wax ka raadinno waajib bay nagu tahay. Horta taa aan qaadanno. Wasiirkana waan u halmaliyaynaynaa. Wasiirka waxaan leenahay xilka Allah kuu fududeeyo, baa kuu duceeyey Jubbaland iyo ducayn doonaa nabad insha Allahu tacaala ku qabo maaragtay xilka, guulna kaga gudub, korna u soco.
Runta markaan idiin sheego, anuu gadaal baan hadda ka imid. Markii la qadaynayey, markii la ii keenay labadii saxan ee wax ku cunayey, iimaysan dhadhamayn. Maxaa yeele waxay hor imanayey dadka walaalaheena oo waxay cunto ay cunaan iska daaye, biyo ay dhuunta ku qoystaan aan haysanin yaa i hor imanayay. Aad baan uga calool xumaaday wixii raashin meeshan yaallay. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu raxmaddii Ilaahay ay u timaado. Taa keliyaa ka saari kartaa waxa hadda ay ku jiraan. Annagu shilimaad aan meelahan ka aruurinay iyo taakulayn hay-ado uga yimaaday kama saari karo dhibaatada taagan. Waxaan si gaara ugu sii hambalyaynaynaa wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad.
Maxamed Khaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Kismaayo.